Ayib, sheekhna, aan u gudubno qaacido kaleeto. Cilmiga saa sheegtay waqti in la geliyo u baahan yahay. Ka waran hurdada? Taraajum alculamaa waxaa ku qoran in hurdada ay yaraayeen. Qofka taalibulcilmiga ah, ka waran hurdo badan in laga rabi?
Alxamdu lilah. Sheekh Xusni, masaladu taalibulcilmi ma aha. Sideedaba adduunyadan asxaabu alhima alcaaliya way hurdo yar yihiin, diin iyo dunyaba. Ninka hamiga xukun iyo siyaasad leh wakhti badan ma seexdo. Dadka humuumta maalka iyo tijaarada badan leh wakhti badan ma seexdaan. Culuumtan kaleen diinta ahayn, dadka hamiga iyo hawada dheer ka leh wakhti badan bay geliyaan, wakhti badan ma seexdaan. Marmar munaasabad iyo duruuf ay timid maahane, qofka wakhti badan seexda qof baagamuuddo u badan ama waxa uu hamigiisu yahay hurdadaa la'aanteed ku heli kara waay. Cilmigu marka la baranayo waa qima, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum
والذين أوتوا العلم.
Darajaad ilahay inuu kor yeelaad raadinaysaa. Waxaad rabtaa darajaadka inaad gaadho, lagula safo ama lagaa agdhoweeyo shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Halkaa markaad gaarayso waxay u baahan tahay himmo xoog badan. Himmada xoogga badan waxay keenaysaa sheekadii inaan wakhti kaaga dhumin aan loo baahnayn, cunnadii iyo warwareeggii inaan wakhtigan loo baahnayn kaaga dhumin, hurdadii inaan wakhtigan loo baahnayn kaaga dhumin. Hurdaduna adaa wakhti badan seexday baad si nasasho oo googoos u seexan kartaa ogow. Si nabasasho oo googoos habeenkii waxaan isleeyahay 4 saac haddaad seexato, maalintiina aad nus saac ilaa saacad qayluula ka mid aad hesho, 5 saac waa kifaaya. Waxaan garanayaa nin aniga
24-ka saacadood 5 saac.
Waa kifaaya qofkaan caafimaad darro kale haysanin. Waxaan garanaya nin adeerkaya oo hadda daaci ka ah Russia, waddamada jamhuuriyaadka Russia mid ka mid a, waddan Kazakhstan la yidhahdo. Waagi hore wuxuu ardaydii Soomaalida ee Ruushka wax ku soo baratay ee Ruushow baxdii ku go'doontay 77-kii buu ahaa. Kadibna culumu shariicuu bartay, xaggaasu daaci ka yahay. Baan jaamacad isugu nimid anoo sanadkii koowaada Madiinaya, isagoo sanadkii afraada. Nin hurdo yar buu ahaa, nin hurdo yar buu ahaa. Maalin baan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Imisaad seexataa?" Wuxuu yidhi, "Dhowr iyo toban sano oo tegey 4 sac ka badan ma seexan, hargab ka badanna ima qabanin."
Maasha.
Hargab ka badan ima qaban, 4 sac ka badanna muddo dhowr iyo toban mise 20 sano ugu yidhi ma seexan. Marka taraajimta culimmada akhrida keliya maaha, atibada akhri, muhandisiinta akhri, nimankan falaga iyo cirbixinta akhri, nimanka siyaasiyiinta akhri. Hadda siyaasiyiinta Kenyan tusaale kaasi, rag waxaa jira siyaasiyiin ah magaalada Nairobi degan, xaafad bannaanka ana way degan yihiin, xafiisana way leeyihiin. Waxaa jooga looyaro. Waktiga ugu fiican ee lala ballaamo taqaanaa xafiiskooda waa 6da iyo barhka iyo 7da inaad kula ballanta wey. Ninka siyaasiga ah markii fiidkii baarlamaanka iyo kala galbadaan buu shirarka huteelada galaa. 6 saac buu galbadaa, 6da ka horna wuu joogaa si saxmadda uga cararo. Habeenkiina waxbuu kala tuurayaa, kala dhigayaa, subaxiina wuu u soo hormarayaayo intaan xafiisyada la gelin wuu wada qaabilayaa. Niman baa madaxa habeenkii 10-ka fiidni wixii loo gaarana riboodka waddankay qaataan, 6da subaxnimana riboodka waddanka o dhan bay qaataan. Ninkii 6dii ribood qaadanaya goormuu soo baxay, soo kacay?
Waa inuu 4ta soo kacay.
Waxaani dadka himada caaliga ah leh ee wax weyn hiigsanaya ama inay noqdaan raba, hurdo badan ma maseexdaan, adduunya iyo aakhira toona, cilmi iyo maal iyo madaxtinimo toona. Markaan waxaan garan waayey, markii cilmiga sharcigaa la yimaado maxaa hurdaan u baahnay looga hadlaa? Markii maal la raadinaye, madaxtinimo la raadinaye, macaariftan kale la raadinaye, hurdo badan lagama hadlin. Billahi tawfiiq.